Guddida joogtada golaha guurtada Somaliland ayaa waxay maanta baaq u direen bulshada kala duwan ee Somaliland, komishanka doorashooyinka, ciidamada qaranka iyo asxaabta qaranka, waxaanay ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada dalka, islamarkaasina u tartamaan si xasilooniya. Gudoomiyaha guddida joogtada golaha guurtada Somaliland, Maxamed Aw Axmed, oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa baaqaasi diray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaynu dhammaanteenba xoogaal u wada nahay, dalku wuxuu gelayaa doorasho. Doorashaduna kolley meesha ku tartamaya dee khilaaf iyo xagxagasho iyo hadal xun iyo midna lagama waado, oo dee waa nin waliba ummaddaasaa la kala jiidanaya. Laakiin waxaa daruuriya dadka ummadda Somaliland waa xor, shaksi weliba xor buu u yahay ninkuu dooranayo iyo ninkuu dan moodo, isaga u taalla, shakhsiyadda u taalla. Waxaa maanta aanu haddii aanu guddida joogtada golaha guurtida haddii aanu nahay, waxaan maanta ummadda uga diraynaa baaq inay waxna danta nimanka tartamaya dantooda wata weeye, waxna waa danta guud ee dalka iyo ummadda. Waxa weeye nin kasta oo Somaliland darehee oo kaadh haystaaba ciddii doonayo baaqaynu diraynaa waxa cidduu doonayo inuu isagu kaadh siiyo soodkiisa uu xor yahay. Laakiin danta inaga dhaxaysa guud ahaan waxa weeye inaynu nabadgelyadeena ilaashano, oo qolo wada oo meel wada deganiba nabadgelyadooda ilaashato. Nabadgelyadooda qof kasta wuu garanayaa, nabadgelyadu waxay ku fadhido qof kastoo bini'aadanoo nooliba wuu garanayaa. Waad ogtihiin jaararkeenna dhibaatooyinka ka dhacaya iyo nimcada aynu ku jirno, waayo haddii dhibaata timaado cid gaara ku joogsan mayso. Iskuullada malaayinkee la dhiganayaana la dhigan maayo, nidnana wax gaara nimco gaara meel kuma samaysan karo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo iyaguna shacbiga ugu baaqay inay codkooda si xora u dhiibtaan, balse ay nabadgelyada ilaalinteeda meel uga soo wada jeestaan. Sidoo kale waxay ciidamada qaranka ugu baaqeen inaanay ku milmin siyaasadda oo ay iyagu keliya ilaaliyaan amniga dalka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aanu dadka ka wacyigelin karno. Sidaad ogtihiin, waxayna ku soo fuuli doorashooyin. Doorashooyinkuna xasaasiyad badan bay leeyihiin, waliba haddeerto sida loo isticmaalayo iyadoo aan ololihiiba la gaadhin, si qabyaaladaysan oo beelaysan oo aad moodid dadkii in lagu kicinayo, oo dee dimuquraadiyaddu sidaa aanay sheegaynin xasilooni iyo baa loo baahan yahay in dadka lagu kiciyo, ninku codkiisa ku doonto. Reer hebel baan xaflad u qabanana, madax dhaqameedkii isinkii hebel baa halka jooga, suldaamadii baa jooga, waxaad loo xishoodo weeye. Waxaan leenahay dadka si wanaagsan oo nabadgelyo ah ku kiciya oo codka kaga doona qolada musharaxiinta ah, laakiin reer hebel iyo qabiile hebel baanu nahay iyo annagaa qabiile hebel oo sidana ha odhanine ee ummaddu si wanaagsan oo transparency oo cadaaladi ku jirto ku doona kursiga.
Taasaa dani inoogu wada jirtaa, inagu filan. Waxaa inagu filan nin kasta oo reer Somaliland, qof kasta oo reer Somaliland waxaa ku filan nabadgelyada. Taasaynu ku seexannaa, taasaynu ku toosnaa, taasaynu ku shaqaysanaynaa, taasaa inagu filan. Haddii taasoo inaga burburto, wax shaqaysanaya iyo wax seexanaya iyo wax waxbaranaya iyo wax caafimaad u kalahaya, wax alle waxba ma jiraan. Ilaahna waxaan ka baryaynaa, Rabbiga kariimka ka baryaynaa, nabadgelyadaasaynu ku caana maallay in Ilaahay nabadgelyada inoo ka mido. Waxaan u gudbayaa xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee tartamaya. Waxaan leeyahay, sidii xildhibaanadii hore lahaayeen, kursiga hal ninaa fadhiisanaya.
Qorra Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.